Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha maamulka Hiiraan State, oo ku dhawaaqay qorshe xasaasi oo ka dhana dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gudaha deegaanada Galgaduud iyo Hiiraan. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Madaxweynaha maamulka Hiiraan State ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana aagga magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi maamulkiisa uu ka arrimiyo. Waxaa halkaasi la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in laga waday abaabulka iyo u diyaargarowga ciidamo fara badan oo lagu soo kordhinayo kuwa Hiiraan State iyo gawe Macawisleyda ee horey halkaasi kaga dagaalami jiray, si markaasi loo xoojiyo howlgalka wejigiisa labaad, kaalin muhiimana ay kaga qaataan ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo muddooyinkii ugu dambeeya la ogaa khilaaf xoogan inuu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay dhismaha iyo diyaarinta boqolaal askari oo markaas asaga ka amar qaadanaya, sidoo kalena ugu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanada gobolka Hiiraan ay ka difaacaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay weerarada iyo qaraxyada lala bartilmaameedsanayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ku yaalaan ay soo kordhayeen. Sidoo kalena ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxda iyo mas-uuliyiinta beesha Xawaadle ee Cali Jeyte uu hogaaminayo ayaana mar kale waxa ay sheegeen inay qaadan doonaan tillaabooyin deg dega iyo ka shaqaynta sugidda amniga, lagana hortegi doono cid walba oo markaasi dhibaatooyin la maagan. Waxa uu sheegay Cali Jeyte ciidamadiisa inay u diyaarsan yihiin markaan inay ka qayb qaataan howlgalka wejiga labaad, sidoo kalena deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan ay si toosa xilligana kaga bilaabanayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay cid walba oo ka hortimaada amarkiisa, sidoo kalena ku shaqaysa tillaabooyin lagu maran habaabinaya amniga gobolka Hiiraan, tillaabo sharci waafaqsan inay ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay weerarka lagu qaaday magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxa uuna sheegay inuu ahaa markaasi arrimo la siyaasadeeyey, shakhsiyaadana gaara watana ay dabada ka reexayaan qorshahan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo la doonayo in laga geysto gobolkaasi. Cali Jeyte Cusmaan tan iyo markii uu isku magacaabay hogaamiyaha maamulka Hiiraan State, sidoo kalena uu kasoo horjeestay Cali Guudlaawe, waxa uu helay taageerooyin dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo ay ka helayaan beesha Xawaadle, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee wasiirada ah ee dowladda Soomaaliya ku matala. Waxauna sidoo kale sheegay markan inuu soo dhoweyn doono tillaabo walba oo dowladda Soomaaliya ay kaga baahan tahay gobolka Hiiraan, sidoo kalena howlgalka wejigiisa labaad ay si toosa kaga qayb qaadan doonaan ciidamadiisa. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamo dheeraad ah iyo saraakiisha hogaaminaysa uu u diri doono xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo la fahansan yahay in howlgallo culus ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo aadan. Waxa uu sidoo kale fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna u sheegay in xilligan looga baahan yahay inuu qaato go'aan deg deg oo ku aadan sidii loo adkeyn lahaa loona sugi lahaa ammaanka deegaanada laga qabsada Al-Shabaab, iyo sidoo kale markaasi in laga dhabeeyo kacdoonka shacabka ee gobolka Hiiraan ka bilowday dhowr bilood ka hor, kaasi oo weli taagan, iyo sidoo kale ciidamadiisa oo u diyaarsan inay markaasi ka qayb qaataan xoreynta deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolkan, meeshana laga saaro kala qoqobka siyaasadeed. Si kastaba hatee, go'aankan waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, qorshaha abaabulka lagu xoreynayo guud ahaanba goboladaasi ay kaga sugan yihiin Al-Shabaabna meel xasaasiya uu marayo, duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen aagga Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Xiindheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Cali Jeyte Cusmaan ayaana la fahansan yahay saacadaha soo aadan inuu gaari karo magaalada Maxaas oo isla gobolkaasi ka tirsan, si markaasi uu qayb kaga qaato howlgalkan, sidoo kalena uu guul kaga gaaro markaasi ujeedooyinkiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay dhismaha maamulka Hiiraan State, kaasi oo muran badan uu ka taagan yahay. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.